Hambalyo Arsenal waaweynka oo ugu dambeyn caawa 3 point muhiima gacanta ku dhigeen, weliba clean sheet qaateen, 3-0 ku badiyeen hogaankii sare horyaalka Premier League-na. Caawa Arsenal way sii dheereysteen oo Arsenal waxay taagan yihiin 6 point oo ku heenaa, afar goola noo sii dheer City ay inay soo gaaradaan soo gaari kartiin kulamadiina markaana ka fikira. Alcumuum, caawa Arsenal waxay soo bandhigeen kubad qurux badan, guul raaxa leh, statement win, fariin cad ay direen. Hambalyo. Commentiga ugu soo qora Arsenal, like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka. Commentiga waxaan top of the league ahayn ha kusoo qorin. Arteta caawa shaxduu kusoo galay specially waa lagu amaanaa inuu rotation sameeyo. Shaxdii uu kusoo galay kulankii Atletico Madrid, shan ciyaartooy ka mid ah inuu kursiga keed ku dhaadhiciyo oo rotation uu sameeyo, ciyaartooydiisa uu kala dhigto, big big important ahayd, weliba arrin weyn oo muhiim ay ahayd, waana wuxuu ku ammaanan yahay ninkii Arteta ahay. Caawa Arsenal waxay dheleen banooni macaan ah oo weliba malabka ka mac. Qaybta hore kulanka waxaa la dheelay banooni macaan oo weliba malab ka maca la dheelay. Saka, Eze, Gyökeres, Skelly, Rice, Zubimendi, waa kan kaale meelay ka keeneen kubadda sheegba. Caawa inuu Skelly kusoo bilaabo, inuu caawa Skelly kusoo bilaabo go-aankii ugu saxnaa ay ahayd. Calafiori inuu kusoo bilaabona go-aankii ugu saxnaa oo Arteta uu gaaray hada caawa, sababtoo ah labada nin ee wax ka bedela qadka dhexe kooxda Arsenal, Skelly iyo waxay hayeen Calafiori, sababtoo ah Declan Rice last two match hadda wuxuu dheelayaa six. War wuxuu waayeyba nin banooni soo qaado oo shafka garaacduu waayey ninkii Declan Rice ahay. Banooni markuu qabto wuu soo jiidaa, qof u baaso oo weerarka ku xiraa la waayeyba. Laakiin caawa Skelly uu qadka dhexa kusoo daray, waa kana ninka Skelly shafku garaacanayaaba. Rice wuxuu dhahay, "Anaa kula taagan, adina ila taagna Skelly aa wada dheelno." Skelly in taagan, Rice in taagan, Skelly la siinaa, dhabarkuu adinaa, jirkiisa weyn waa lasoo qaadanaa, banooniga horaa la keeno yaaba. Mar kale waa kana Rice qabanaya si degan oo tartiiba, Saka lagu xiraa. Soo laabashada Saka hadda barnaamijkii falaqeynta ugu dambeysay ee Arsenal la sameynayna dib u laabo, waxaa dhaha soo laabashada Arsenal oo usoo laabtay Saka isbeddel weyna laga dareemi doonaa weerarka Arsenal. Caawana waa laga dareemay oo Arsenal hadda waxaa lagu leeyahay lixdii kulan ugu dambeeyey Arsenal hal gool iyo eber ay ku badinaayeen, 1-0, 1-1, 1-0 ay ku badinaayeen. Laakiin caawa saddex gool ay ku badiyeen, fariin cadee direen, statement win alana alaabtan camal. City waxay taagan yihiin, "Annaga waa soconaaye ee City ma badin kartiin, kulamadiin ma ka faa'iideysan kartiin." Saka caawa wuu soo laabtay, weerarkii uu qurxiyey, goolkii koowaad isagaa caawiyeba. Ninkii Jimenez ahay caadiyaa loo qiyaam, waxaa la Jimenez kaala niyo Americana tahay, meesha iska aad oo baayi ah dhaka dhintay loo siiyey, baasmanaan lasoo dhigay. Wax walba waxaa iga daran booska timingka kubadda isla markiisa ugu imaada ninkii Gyökeres ahay. Hadda sanadka hore hadda dib ugu laabano, mise labadii sana lasoo dhaafay hadda dib ugu laabano, Arsenal waxayba la eedbo ciyaaryahan timingkaas banooni booskaas ku imaanaya laheedba. Fiiri hadda ciyaaryahan kale oo Arsenal booskaas ma joogin, Gyökeres bisaa jooga. Sababtoo maxaa waaye? Shaqadiisa waaye, waxaan waxyaala lagu soo tababaro waay. Saka Jimenez usoo qalday, baas banaana lasoo dhigay, Gyökeres wuu ku taabtay timing, isla markii dhulku u imaaday wuuna raaciyay 1-0. 10 daqiiqo kadib Saka banooniga labeeyey, Eze banooni qurux badan usoo tuuray ninkii Gyökeres ahay. Gyökeres wuu celi, difaacyadu ka mashquuliyey, bidix Saka u dhigay, 2-0 Saka markaana ka dhigay. Caawa marka afarta oo weerarka u dheelaya kooxda Arsenal, especially Eze, Saka, Gyökeres, isfahankooda haayuu ahay, balaas lagu sii daray Declan Rice isku Lewis Skelly isfahankooda wow uu ahay. Weliba caawa high pressingkii kooxda Fulham si fudud, si fudud oo so easy ay usoo jebinayeen labadaa nin. War Skelly waa ii qarsanaaye niyo Arteta, ninkaa maxaa ku haysataa? Ninkan hanaga iibinina noo ahayaba niyo ninkan. Mararka qaar hadda kulamadan u harsan oo kale, West Ham iyo kulanka Burnley oo kale iyo kulamo yar yar waaye, levelkiisa waa soo saf ha dheelo. War niyo ninkaas Zubimendi xitaa waa ka fiican yahay. Zubimendi aqoontaas ma lahan, shafka saas ma u garaacan karo. Hadda caawa Fulham Skelly banooni ka qaadi waayeenba. Banooni waa lasoo baasaa, Raya siinaya, Gabriel Saliba siinaya, waa lasoo qaadaa banooni, dhabarka la aadinaaba. Wax walba waxaa ii daran hadda banooni Arsenal qaybta labaad counter attack lagu helay, waa lasoo geliyay banooniga, afar ciyaartooy oo Fulham aa soo ordoosa. Adinka nii talaa dha meesha rabtiin u orda. Banooni tartiib gadaalaa lagu sigtay, waa lagu soo orday, xabadaa la saartay, waa lasoo dhaqaaqay, gacanaa la iska saaray, waa lasoo jiitay banooniga. Waxaa la meesha usoo ordaysiin, bal usoo orda, ani banoonigaas ii cad, kaasaa intay qaataan igu hor qaadanaa weerartama. Intuu sameeyey oo xabad ka saarta, ugu dambeyn uu ku weerartamay. Marka caawa Arsenal ninkii Calafiori inuu soo laabto, Skelly qadka dhex lagu soo bilaabo, Eze plus Saka inay markaana dib usoo laabtaan lagu soo bilaabo.
Caawa Arsenal wow performance ahaayeen. Wixii la dhahaaba Arsenal banooni xunay dhishaa, wixii la dhahaaba Arsenal banooni qurux badan ma dhisho. Caawa Arsenal kubad plus guul plus statement win plus saddex dhibcood plus hogaankii sare horyaalka Premier League inay sii dheereysteen ayaa caawa Arsenal oo sameeyeen. Arteta niyow, shaxdan ma igu soo celisay kulanka Atletico Madrid? Gurigaagaa joogtaa, wax weyn ma qaldano. Zubimendi keedka iyo geli, Calafiori maxaa la isoo saf, Hincapié keedka iyo geli, meesha aa Benwet ka safaysid Mosquera iyo keen bis. Shaxdan hadda kulanka Atletico Madrid sideeda igu soo gal, Mosquera bis iyo keen. War daacishtan Lewis Skelly banooni ma ka qaadi karaana ku dhah. War Skelly caawa wuxuu soo xasuusiyey ciyaartooydii waaweynaa ee Toni Kroos soo xasuusiyey iyo Sergio Busquets ba. Busquets banooni waa siina caadi intoo kaan qaato dhowr ku aadiyo oo banooni sii dhaqaajina. Skelly wuxuu taagan yahay shafka anaa garaacanaya caawa. Arteta inuu iga qaldan yahay tusaa. Falaqayaasha ma daawanaysin? Haa, Arteta inuu iga qaldan yahay tusaa. O'Reilly chance la siinayo, ani chance ii diidan yahay ee ogaada. Haddaba Arteta caawa caada loo fashilay. Waxaa la dhaha ani qalad ay igu haysataa, qalad ay igu haysataa caawa. Ani bandhigaa soo bandhigaya fiiri, kubadaha sida usoo qaadaya fiiri. Zubimendi ma kuusoo qaadi karo, Declan Rice ma kuusoo qaadi karo, shafka anaa kuu garaacan kara lena bisiiye. Alcumuum, isla qaybta hore ee kulanka Arsenal goolka saddexaad ee dhaliyeen, ninkii Trossard soo korosay, madaxa Gyökeres ku dhamaystiray. Afarta oo weerarka wada dhilaya caawa Arsenal, saddex ka mid ah gool ay dhaliyeen, gool ay caawiyeen, halka ninkii Eze goolkiisa labaad uu kusoo shaqeeyey oo Gyökeres markaan oo maxaa la Saka dhalina oo Gyökeres caawinaya. Warniyo Gyökeres last two games ama labadii kulan ugu dambeeyey uu ciyaaray high performance uu soo bandhigay. Kulankii Atletico Madrid wow performance uu qaatay. Kulankii hadda caawa Arsenal wow performance uu qaatay, laba gool uu dhaliyey, man of the match uu qaatay, saddex dhibcood oo muhiim oo Arsenal gacanta u geliyey. Weliba caawa Arsenal waxay u qalmeen in 3 gool iyo 0 iyo ka badan ay ku badiyaan. Caawa Arsenal qaybta hore kulanka bis ay u qalmeenba 3 gool iyo ka badan qaybta hore kulanka bis ay u qalmeen inay dhaliyaan, sababtoo markaad fiirisid goolashay khasaariyeen, goolka laga diida, bandhiga la imaadeen, wax walba markaad fiirisid waxay u qalmeenba inay dhaliyaan qaybta hore kulanka 3 gool iyo ka badan. Alcumuum, hambaliya Arsenal caawa. What a performance ninkii Lewis Skelly a qaatay, what a isfahan waxay wada haayeen ninkii Bukayo Saka, Eze, Gyökeres ayay markaana wada haayeen. Alcumuum, Arsenal lix dhibcooda ku heysiin isbuucan, isbuuc qurux badan oo nagu bilowday. Kow, Fulham ma soo jibiseen. Isniinta gambarkiina ma nii toosi doonaa? Hadduu nii tooso horyaalka waa qaadeen, hadduu nii toosi waayena adinkay nii taala. Nagasta Atletico Madrid loo tagaa, haddii aad ka badisiin finaal iska xadirinaysiin 2006dii kadib. Simeone waxaa la ciyaartooyda saarat u dhigo. Arteta qaybta labaad ee kulanka Saka baxsada, waana ku ammaanaa Arteta. Warniyo Arteta waxaa moodaa sanad sanad dambeysa inuu caqliysanayo, laakiin wax yaraa ka dhiman bis, wax yar, wax yar aa ka dhiman oo weliba markuu u baxayo Pep Guardiola iyo Slot ee Liverpool. Hadda fiiri, second halfkii Saka baxsaday, iisoo baxo dhaa Saka adig qaybtan daba dhan iyo ninkii maxaa la Atletico Madrid ciyaartooydiisa soo nasistay. Waxaa rabaa inaa markaana kugu dheelo kulanka Atletico Madrid kugu dhameeya ciyaarta. Wuu soo baxsaday. 60-ka markii la maraayay Gyökeres la booday, iisoo baxdo Gyökeres iga dhaawacmin. 70-ka markii la gaarana, isla 60-kii, haa, isla 60-kiiba Rice baxsaday, Zubimendi keenay. Absolutely, Arteta waa ku amaana. What a performance, brilliant ayaa caawa Arsenal qaateen. Kubad macaan, malabka kamac, 3 point, hogaanka sare. Everton adinkay mas-uuliyaddeena saaran tahay, mas-uuliyaddeena adinkayna saaran tahay. Shaqadiina waa soo qabsanay, shaqadiina noo qabta. David Moyes, wiilkaa hore u danaani, wiilkaaga hore u danaani. Everton ciyaaryahankiina hore u danaaniya. Hadda Arsenal uu hogaamiya, kooxdaas usoo dheelay, waana soo amaanay, wax kastoo nagu soo sameeyey. Xitaa ii geliya. Come on Arsenal, yes, sanadkan waxbaa iisalag leh.